بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, Ilaahay baynu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, Allaha isugu keenkeenay meel la isugu yimaado meeshii ugu quruxda badnayd. Waxaa in sha Allahu tacaala caawa oo ah habeen Talaada ah, taariikhda hijriga ay ku beegan tahay 8-dii bisha Rabiicul Awal 1442, oo ku beegan taariikhda miilaadiga 24-ka bisha 11aad 2020, halkan inooga furmi doona nadwo cilmiyeed aada u qiimo badan oo ay inoo soo qabanqaabisay Mu'asasatu Alkaram lildacwati waltanmiya, mu'asasada Alkaram ee dacwada iyo horumarinteeda, faraca gobolka Sool. Nadwadan oo ciwaankeedu uu yahay Idaa'aatun xawla atijaarati fi lislaam, iftiin la iftiiminayo tijaarada iyo ganacsiga islaamku wuxuu ka qabo iyo axkaamta ganacsiga wax ka mid ah. Waxaa caawa insha Allahu tacaala iyo habeenada saddexda ah ee soo socdaba inoo sii socon doona nadwadeennan. Waxa aynu caawa qaadan doonaa laba mowduuc. Mowduuca koowaad cinwaankiisu waxaa weeyaan mowqifu alislaami min alcamali waalintaaj, mowqifka iyo meesha islaamku uu ka taagan yahay shaqada iyo wax soo saarka. Waxaa inoo soo jeedi doona mowduucan fadiilatu sheikh Jaamic Yaasiin Warsame oo garabkayga midig fadhiya, guddoomiyaha Mu'asasatu Alkaram lidacwati waltanmiya. Mowduuca labaad ee aynu caawa qaadan doonaa waxaa weeyaan almawaaridu walfurasu fi baladina walxathu cala alistifaadati minha, khayraadka iyo fursadaha waddankeenna yaalla iyo in la isku booriyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaan inoo soo jeedin doona Ustaad Cabdinaasir Maxamed Barre Abushaybe. Waxaa inoogu xigi doona tacliiq oo labada mowduuc tacliiqin doono Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan. Habeenka Arbacada ah waxa aynu qaadan doonaa oo mowduuca koowaad uu yahay altaxdiiru min alriba maca dikri suwariha alcaama, in la isaga digo ribada iyadoo la sheegayo muuqaaladeeda guud. Waxaa inoo soo jeedin doona fadiilatu doctor Axmed Jaamic Ismaaciil Mire. Waxaa isla habeenka Talaada Arbacada aynu qaadan doonaa mowduuca labaad, buyuucun nahaa canha asharcu, iibab uu islaamku reebay. Waxaa inoo soo jeedin doona Sheekh Maxamed Barre Cali. Waxaa tacliiqin doona labada mowduuc fadiilatu sheikh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Habeenkii Khamiista ah waxaa inoogu qoran laba mowduuc oo ka hore uu yahay akhlaaqiyaat attaajir almuslim, akhlaaqiyaadka laga doonayo ganacsadaha muslimka ah. Waxaa inoo soo jeedin doona fadiilatu sheikh Maxamuud Maxamed Xaliike. Mowduuca labaad aynu qaadan doono habeenka Khamiista ah waxa uu noqonayaa almuwadif waalcaamil xuquuqun wa waajibaat, shaqaalaha xuquuqda uu leeyahay iyo waajibaadka laga rabo. Waxaa inoo soo jeedin doona fadiilatu sheikh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Habeenka Jimcaha ah ayaynu soo gebagabayn doonaa nadwe cilmiyeedkeennan. Waxa aynu ku soo xidhi doonaa dardaaranno iyo fataawaad mowduucii socday laga soo gudbin doono. Waxa aan ku soo dhoweynayaa caawa mowduuca koowaad Oo cinwaankiisu uu ahaa mowqifka islaamku uu ka qabo ee wax soo saarka iyo shaqada, oo inoo soo jeedin doono Sheekh Jaamic Yaasiin Warsame. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah.
وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إلهي baa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Haddii Alla idmo, waxaynu kelimad yar ka odhanaynaa mowduucan oo isagu horudhac u ah nadwada oo dhan, ee nadwada culayskeeda iyo axkaamtii iyo mowduucyadaasi way dambeeyaan, ee mowduucani waa horudhac. Waxaynu wax ka odhanaynaa bal inta aan laga hadlin axkaamta wax iibsiga iyo xaaraanta waxa ka ah iyo waxa bannaan, bal horta islaamku mowqifka uu ka qabo iyo tusaalayn shaqada iyo ummaddu inay shaqayso oo wax la soo baxdo wax ka mid ah nusuusta Qur-aanka iyo sunnada ayaynu insha Allahu tacala isdul taagaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo kala duwan oo Qur-aanka ka mid ah ayuu wuxuu inoogu tilmaamayaa siyaabo kala duwan in uu adduunka Ilaahay innaga inoo sakhiray oo ay tahay markaa inaynu ka faa'iidaysanno oo wax kala soo baxno oo aynu ku intifaacno. Ilaahay waa ka odhanaya subxaanahu wa tacaala: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Ilaahay waa ka idiin abuuray waxa dhulka dushiisa ku sugan oo dhan. Taa macnaheedu waxaa weeyaan inaad ka faa'iidaysataan baa loogu talagalay. Aayado kale Ilaahay waa ka odhanaya subxaanahu wa tacaala: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqih. Ilaahay wuxuu idinka dhigay dhulka daluulan, mid la idiin sakhiray oo idiin layliyan. Famshuu fii manaakibiha, socda oo atraafteeda iyo dhinacyadeeda. Wa kuluu min risqih. Ilaahay subxaana wa tacaala risqa uu dhigayna cuna oo ka faa'iidaysta. Marka waxay ina tusinayaan aayadaha kani arsaaqda Ilaahay uu dhulka dhigay iyo sida dhulka Ilaahay inoogu leeliyey, macnaheedu inay tahay inaynu ka faa'iidaysanno oo wax kala soo baxno oo khayraadka ku jira aynu ku intifaacno ayaa loo baahan yahay. Macnahaasay aayaduhu tilmaamayaan. Suuratu Lxijrna Ilaahay waa ka yidhi: waalarda madadnaaha wa alqaynaa fiiha rawaasiya wa anbatnaa fiiha min kulli shayin mawsuun wajacalnaa lakum fiiha macaayisha waman lastum lahu biraasiqiin. Dhulka Ilaahay inuu fidiyey oo uu inoogu diyaariyey asbaabtii ku noolaanshaha, innagana la rabo inaynu ka faa'iidaysanno maadaama Ilaahay inoo diyaariyey, ayay aayaddaasina tilmaamaysaa sida aayadihii hore. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka hadlayey suuratu lmuzammil, qiyaamuleylka xukunkiisa, salaatuleylka, markii hore waa la adkeeyey suuradda bilowgeeda: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Salaatuleylka habeenkii oo dhan taagnow Nebi Maxamedow, ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliila, habeenkii badankiisa taagnow ama maxaa la yidhaahdaa barhkii ama saas oo kale. Markaa amarna way ahayd. Xukunka salaatuleylku waa adkaa marka bilowgii in lays amray iyo in la dheereeyeyba. Hadhow suuradda aakhirkeeda waxaa lagu sheegay salaatuleylka in laynoo khafiifiyeyoo la fudaydiyey. Sababaha loo khafiifiyey waxaa ka mid ah dadka waxaa ka mid ah qaar xanuunsanaya oo habeenkii badankiisa aan istaagi karin ama barhkiis, dad xanuunsanayaa ka mid ah.
Waxaa kaloo ka mid a dad nolosha ku mashquulsan baa la yidhi, oo shaqadii iyo noloshii la legdamaya, oo maalintii maadaama ay howlaha ku mashquulsan yihiin, haddii amar sharci ah oo salaatuleylka habeenkii badh inay istaagaan ama habeenka badankiisa istaagaan la amro, maalintiina ay noloshii. Marka sababaha loo khafiifiyey waxaa ka mid ah wa aakharuuna yadribuuna fi alardi yabtaguuna min fadli illaah. Waaba cudurdaar la siiyeyba inay dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marayaan oo shaqo tegayaan oo risiqa Ilaahay ay doonanayaan. Weliba waxaa laga horraysiiyey kuwii jihaadayay oo wa aakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illaah ayaga laga horraysiiyey. Markaa soo ma garan? Ibnu Kathiir baa wuxuu yidhi: calima an sayakuunu annahu sayakuunu min hadihi alumma dawuu acdaarin fii tarki qiyaami alleyl. Ilaahay wuxuu ogaaday inay dadka ka mid yihiin dad cudurdaar leh oo qiyaamuleylku uu ku adkaanayo haddii xukunkaa lagu adkeeyo, min mardaa laa yastatiicuuna dalik, kuwa xanuunsanayo aan awoodayn, wa musaafiriina fi lardi yabtaquuna min fadli illahi fi lmakaasibi waalmataajir. Ma garat? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey Qaaruun ninkii la odhan jiray iyo sidii ay ula talinayeen dadkii la noolaa, waxay kala hadleen adduunka inuusan kibrin, nicamka Ilaahay siiyeyna uu u adeegsado wax Ilaahay raalli gelinaya. Marka waxaa ka mid ahaa Qur-aanku waxyaaluhu tilmaamay: wabtaqi fii ma aataaka Allaahu daara alaakhira. War wixii Ilaahay ku siiyey aakhiro ku raadi iyo raalli ahaanshaha Ilaahay. Walaa tansa nasiibaka min addunya, ha ilaawin adduunyadana dheeftaada inaad ka qaadato, dee adduunyadii aad ku noolaato. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa diintu inooma diidanaa oo waxayba ina faraysaa qofka adduunka wuxuu ku noolaan lahaa iyo nasiibkiisa inuu ka qaato, aakhirana uu u kaashado. Walaa tansa, ha ilaabin oo ha ka tegin, nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa adduunka inuu inoo keenay inaynu ka shaqayno oo camirno oo ka faa'iidaysanno oo nolosheenna aynu horumarino. Huwa aladii ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkuu idinka abuuray, wuxuuna idinka dalbay inaa camirtaan oo aa dhistaan oo aa horumarisaan. Aayadaha Qur-aanka ah marka laisu geeyo iyo aayado kale waxay sheegayaan mowqifka Islaamka ee ku aadan adduunka in laga faa'iidaysto, inaynu wax la soo baxno, inay tahay nimco Ilaahay inoo diyaariyo laynoogu gallad sheeganayaba. Axaadiista Nebiga haddaynu milicsanno wax ka mid ah ayaynu taabanaynaa iyagana. Sheekh Moxamed Naasirudiin Alalbani raxmatullaahi calayh, oo culimmadii waaweyneed ee Islaamka ka mid ah, ayaa kitaab uu leeyahay oo la yidhaha Silsilatu Alaxaadiis Asaxiixa buu wuxuu ku keenay baabakan: xadu lislaami cala istihmaari alardi wa zarciha. Islaamku inuu booriyey dhulka in la maalgashado lana beerto oo laga faa'iidaysto. Markaasuu axaadiis keenay. Axaadiistu keenay waxaa ka mid ah xadiidka Anas. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qof muslinihi ma jiro oo meel beeraya oo wax ka soo baxayaan meeshaa uu beeray. Haddii uu saa yeelo qofku intuu wax beero, beertaa uu beeray wax ka soo baxaan, shimbirtii wax ka cunta iyo bani aadankii wax ka cuna iyo xoolihii wax ka cuna, intaba sadaqu ayay u yihiin oo ajar buu ka helayaa. Marka waxaa laynagu boorinayaa inaynu dhulka ka shaqayno oo wax beerno oo wax soo saarno. Markaasaa waxaa lagu leeyahay bal waxaad ku intifaacdid iska daaye, xataa xayawaanka iyo shimbiraha iyo bani aadamka iyo wax alla wixii wax ka cuna ajar baa ku leedahay. Waa boorin marka la boorinayo inaynu ka faa'iidaysanno dhulka oo nimcadii Ilaahay aynu ka faa'iidaysanno. Isla Anas buu wuxuu ka keenay xadiis uu nebiga ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam oo odhanaya haddii qiyaamuhu dhaco, xadiiskani waa xadiis cajiib ah, idaa qaamat alqiyaama, haddii qiyaamaha dee adduunkaba qiyaamihii uu dhaco oo ay saacaddii qiyaamo kacdo oo qofkiin uu gacanta ku hayo geed timireed, tallaal yaroo timir ah, qofkaasi hadduu awoodo buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam inuu geedka tallaalo, ha tallaalo. Adoo geed yaroo tallaala gacanta ku hayo oo geed timireed ah ayaad qiyaamihii baa kacayba, waa la isku yeedhiyey, soo ma garan? Halkaa nebigu ma odhan carara oo ducaysta, Oo waxa gacanta ku haysa tuur, ama maxaa la yidhahdaayey wardi qabso. Waxaa layna barayaa qiyaamihii baa kacay, geed timireedka a markaa beeraysid cidi cuni mayso, cidi ka faa'iidaysan mayso, laakiin waxaa layna barayaa sunnada islaamku inay tahay qofka muslimka ah inuu yahay qof waxtar ah oo wax soo saar leh oo aan fursad marna dayacaynin. Kasaa leeyahy qiyaamuhu hadduu kaco adoo haya waa inaad tallaashaa, soo ma garan? Wax cunaya ma jiraan, laakiin innaga waxa layna barayaa manhajka islaamka uu ka qabo wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga adduunka iyo qofka muslimka ahi naafic inuu yahay iyo qof wax taraya, saasaa layna barayaa. Marka hadde saa haddii la yidhi, markay xaaladdaasi jirto adduunka markaan joogno oo xaaladdu caadiga tahay, muxuu noqonayaa mowqifka inagaga aadan waxqabadka iyo kartida iyo wax soo saarka? Soo ma garan? Bukhaari xadiidka aynu sheegaynay timirta wuxuu u baabaystay kitaabkiisa Adabulmufradka, baabu istinaaci almaal, samaynta maalka, hanti in la sameeyo buu ku keenay Adabulmufradka. Markaasuu xadiiskaa keenay. Waxaa ka sii daran xadiidka kan, bal u fiirso. Nebigu sala allahu calayhi wasalam qofku inuu shaqaysto oo xoolo xalaala ka shaqaysto wuxuu ku tilmaamay jihaad inay tahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga waxaa soo hormaray sala allahu calayhi wasalam nin iyo saxaabada, nin dhallinyaraah xoog badan ayaa soo hormaray. Saxaabadii nebigu waxay dhaheen, ninkan dhallinyarada ahi jihaadku ku fiicnaan lahaa ee xoogga badan, gaalada in laga horgeeyo uu ku jihaado ayuu ku habboonaan lahaa bay yidhahdeen saxaabadu. Soo ma garan? Nebigu markaasuu yidhi, saa ha odhannina, waxaa dhici karta inuu u soo shaqo tegey awlaaddiisii oo yaryar oo uu u soo shaqaynayo. Hadduu saa usoo shaqo tegey jihaad buu ku jiraa. Carruurtiisii caydiga ahayd ayuu waxay quudan lahaayeen u soo baxay baa dhici karta. Hadduu saa usoo tegeyna jihaad buuba ku jiraaba. Ama waxaa dhici karta labadiisii waalid oo waayeel ah inuu usoo shaqo tegey. Hadduu saa usoo shaqo tegeyna waa jihaad iyaduna. Ama waxaaba dhici karta naftiisa inuu usoo shaqo tegey si uu uga dhowro xaaraan. Ilaa hadduu xoolo xalaala shaqaysan waayo, dadka xoolahoodu u baahanayaa, khiyaamo ku heliyaa, dhac ku heliyaa, baryo iyo shaxaad ku heliyaa, si uu naftiisa uga dhowro xaaraanta inuu taa usoo shaqo tegay baa jiri karta. Taasina waa jihaad. Soo ma garan? Saxiix aljaamic asagiir buu Sheekh Albaani ku keenay oo xadiiska inuu saxiix yahay uu ku tilmaamay. Marka xadiiska kale wuxuu sheegayaa qofkii usoo shaqo tegey magaalada oo intaasoo arrimood, ama ilmihiisii ama waalidkiisii ama haddaanu cidba mas-uul ka ahayn kale naftiisa si u dhowri lahaa usoo shaqo tegey, fii sabiil jihaad inuu ku jiraaba sharcigu qabaaba. Hadda shaqadu markaa mowqifka islaamku ka taagan yahay bay arrintaasi kuu caddaynaysaa, iyo in dadku wax sameey wax la soo baxaan oo ay shaqeeyaan inay diinta nagu boorinayso. Waxaa ka mid a nebiga axaadiista ka soo aroortay sala allahu calayhi wasalam, nicma almaalu asaalixu lilmar'i saalix. Waxaa wanaagsanaaday xoolo wanaagsan oo qof wanaagsani leeyahay. Oo xoolo wanaagsan maxaa laga wadaa? Xoolo xalaal ah oo qof muslin ah oo wanaagsan oo xuquuqdii xoolaha lagu lahaa gudanaya uu leeyahay. Xoolaha waa ammaanay nebigu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxaa axaadiista nebiga ka mid ah sala allahu calayhi wasalam xadiidka Xakiim ibnu Xisaam oo nebigu yidhi markuu ka hadlayey labada qof ee midina inta wax la soo baxay oo shaqeeyey oo wax bixinayo, midina uusan waxba bixinaynina wax qaadanayo, wuxuu nebigu yidhi: alyadu alculyaa khayru min alyadi asuflaa. Gacanta wax bixinaysa baa ka khayr badan gacanta wax qaadanaysa ee hoosaysa. Markaa tasaroo wax bixinaysaa khayr badan buu nebigu yidhi. Miyaynan ahayn boorrin uu nebigu inagu boorrinayo inuu qofku shaqeeyo oo wax soo saar sameeyo si uu walaalihii u caawiyo oo uu qof isagu wax bixinaya u noqdo? Soo ma garan? Waxaa ka mid ah axaadiista inagu boorinaysa arrintaa iyada ah xadiidka Zubayr bnu Alcawaam oo nebigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofku inuu xadhig qaato oo uu xidhmooyin xaaba ah soo qaato oo iibiyo yaa uga khayr badan Inuu dadka baryo oo wax weydiisto, ama wax ha siiyeen ama ha u diideen, markaasi inaad dadka wax weydiisatid, wuxuu nebigu ku leeyahy waxaa ka khayr badan inaad xaabo inta soo gurato aad magaalada ka iibiso oo noloshaada ku dabarto. Dad badan oo innaga inaga mid ihi waxay iska aqbali karaan inuu qof dadka ka mid ah ama qaraabada ama asxaabtu dadka iskaga dhex jiro oo iska shaxaado oo uusan shaqaysan oo aysan bele u arag. Laakiin hadduu qofku shaqo tago oo xoogsado oo shaqooyinka xalaala qaarkood uu aado, xaabo soo gurayaa, caday soo gurayaa, biyo dhaamiyaa, uu maxaa la yidhaahdaaye, uu saa u shaqo tago, aysan ay u arkayaan ama ku ceebaynayaan. Anugu waxaan arkay mid gabadhii uga tagtay, biyoolu ahaa, biyuhu dhaamin jiray. Waxay ku tiri, waxaasaa ka shaqaynaysaa soo ma aha, aniga ifuro warqadayda isii, oo reerkaa uga burburay. Waxaa laga yaabaa in haddii uu iska joogo oo wallaahi odaygu waa baagamuudo oo beryahan shaqo ma hayo ay iska tidhaahdo, inay iska dugsan lahayd. Sax ma aha. Qofku wax xalaasha uu ka shaqaynayo oo wax kula soo baxayo waa ku ammaanan yahay, waa in lagu dhiirigeliyo oo wax lagu taro oo lagu caawiyo. Kaa shaqadoonka ah oo xalaasha doonayaa mudan in la caawiyo, ka aan shaqaynayn oo waxba soo saaraynin kaasaa ka mudan, kaasaa ka mudan. Soo ma garan? Cagsiga iyo ka soo horjeedka, shareecadu waxay ceebaysay qofka dadka wax weydiisanaya oo wax baryaya. Sharci ahaan waa madmuum, waa ceebaysan yahay oo waa dhaleecaysan yahay. Sidaa awgeed waxaa la doonayaa inaynu bulshadeenna ku rabayno oo awlaaddeenna aynu ku korinno inay noqdaan dad waxtar leh oo wax soo saar leh oo maxaa la yidhaahdaaye nafci naftooda iyo ummaddoodaba u haya, oo aysan noqon dad culays ku ah bulshada oo waxba aan soo kordhinayn. Sidaasi ma waafaqsana manhajka islaamku inoogu baaqayo oo ah inaynu awoodaheenna ka faa'iidaysanno oo nicamta iyo khayraadka Ilaahay ina siiyey aynu ka faa'iidaysanno. Sidaa daraaddeed baa qof ahaan iyo bulsho ahaanba guud ahaan la rabaa inaynu wax la soo baxno, oo lama rabo mujtamaca muslimka ahi inuu noqdo mujtamac gaajaysan oo faqri iyo jahli iyo waxyaalaha liidnimada ahi ay saameeyaan, oo dowladaha kale oo maxaa la yidhaahdaaye aan muslimka ahayni ay inoogu faanaan oo inoo dhigaan sida wax loola soo baxo, wax soo saarka bulshadoodu inay bulsho la dagaalanta faqriga tahay, shaqola'aanta la dagaalanta, bulshooyinka muslimka ahina ay noqdaan bulshooyin u hadheeyey wax soo saar la'aan iyo faqri. Sax ma aha. Innagoo diinteennu ay manaahijtaa inagu habayso oo inoo iftiiminayso inuu saa noqdo mujtamaceennu. Waa aragteen adduunka hadda meesha ay waddamo badan oo muslimihi ka joogaan wax soo saarka iyo shaqada iyo nisbada inta ay la eg tahay baagamuudada iyo shaqola'aantu, iyo haddana khayraadka waddamadeenna yaalla isma qabanayso, oo weligeen ummad ummadaha kale ku tiirsan baynu noqonaynaa haddaan ummaddu aanay baran wax soo saarka iyo shaqada, hadday qof tahay iyo hadday ummad oo dhan tahayba. Timacadde abwaankii waatuu lahaa markuu ka hadlayey ummaddu inay noqoto ummad wax la soo baxda ee aan ku tiirsanaanin ummadaha kale: midigtaadu waxay xoogsatay baa maydho gaajada eh, markii aadan lahayn looma lulamaanka weligaaye, magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale. Marka tacabka iyo wax soo saarka ummaddu ay la soo baxdo yaa uga khayr badan in marba la yidhaahdo musaacadaad iyo caawimo iyo hay-ad heblaha caawinaysa iyo waxaa laguma dhargo, meel laguma gaaro, ee faqiir baynu weligaan ahaanaynaa. Islaamku walaalayaal ma qabo inay dadku adduunyada ka go'aan, ruhbaaniya waxa la yidhaahdo, oo qofku inuu yidhaahdo anuu adduunka waa isaga tegayaa, raaxadiisa iyo wax soo saarkiisa iyo shaqadiisa iyo waxaasoo dhan ma rabo, cibaadadan u go'aya. Alruhbaaniya ma ogola islaamku. Islaamku wuxuu ahaa qofku inuu isu dheelitirnaado oo adduunkana uu ka faa'iidaysto, adduunkana uu aakhiradiisa u kaashado. Aakhirada iyo adduunku laba waxoo kala go'an oo aan shaqo isku lahayn ma ahee. Adduunka waxaa la rabaa Khayraadka iyo nicamka yaalla inaa iyaga u kaashatid aakhiradaada ku guulaysigeeda oo ay isu adeegaan, saasaa Ilaahay ugu talagalay. Ee ma aha inaynu nidhaahno adduunyada waa ka tegaynaa oo markaa ka shaqaysan mayno. Islaamku saa ma qabo, bal inaynu ka faa'iidaysanno. Laa tuxarimuu tayibaati maa axalla allaahu lakum, soo ma garan? Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq. Yaa ka xarimay inay ku raaxaystaan waxyaalaha xalaasha iyo tayibaadka addoomaha Ilaahay? Soo ma garan? Faqriga iyo hantida Ilaahay addoomaha wuxuu ka kala dhigay kuwo hodan ahoo wax haysta iyo kuwo fuqaro ah oo aan hanti haysan, laakiin labaduba waa imtixaaman yihiin, labaduba waa imtixaaman yihiin. Midna waxaa laga rabaa shukri iyo inuu shukri noqo, waa kii hantida Ilaahay siiyey. Midna waxaa laga rabaa sabir iyo inuu ku sabro faqriga iyo imtixaanka Ilaahay siiyey ee u qadaray. Haddii markaa labaduba waajibkii la rabay ay ka soo baxaanoo kii hodanka ahaana uu sabro, kii faqiirka ahaana, kii hodanka ahaana uu shukriyo, shaakir baa la dhahaa. Kii faqiirka ahaana uu sabro, saabir baa la yidhaahdaa. Culimmada islaamku waxay ka doodaan keebaa fadli badan, qofka hodanka ah oo Ilaahay u mahad celinayo, nimcadii Ilaahay uga mahadnaqaya, iyo faqiirka faqrigii Ilaahay u qadaray ku sabraya isaguna, keebaa fadli badan? Alghaniyu shaakir waalfaqiiru saabir bay yidhaahdaan. Ibnulqayim kitaabkiisa Cuddatu Saabiriin wa Dakhiiratu Shaakiriin waa ka dood u caqiday dhex maraysa qofkii hodanka ahaayoo shukri naqayey iyo kii faqiirka ahaayoo sabrayey, asagoo ku keenay adilada loo deliishaday inuu fadli badan yahay qofka hodanka ah oo waajibaadka Ilaahay saarayna gudanaya, shukri naqayana, adilo fara badan oo ay ka mid tahay fadliga sadaqaadka iyo xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inay u soo dacwoodeen dadkii fuqarada ahaa oo xilligiisii joogay ayaa waxay yidhahdeen: Nebiga Ilaahayow, dee ajarkii iyo jannada wixii lagu gelayeyba dadkii hantida haystay baa qaatay, sababtoo cibaadooyinkan samaynano way samaynayaan, salaadii iyo soonkii iyo wixiiba way samaynayaan, iyaga waxaa u dheer xoola ay sadaqaystaan bay helaan oo halkaa ajar dheeraada ka soo gelaya. Annagu waxaan sadaqaysano ma haysanno, sidee yeelnaa, Nebiga Ilaahayow? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: waxaad yeelaysaan adkaartan akhriya salaada kadib 33 jeer baa subxaana Allah odhanaysaan, 33 jeerna alxamdu lilah, 33 jeerna Allahu akbar. Waa cibaado qof idinka idinla mida mooye qof idinka fadli badnaanaya aanu jiraynin. Waa yeeleen. Kuwii xoolaha haystayna waa maqleen iyaguna, ayagoo intii way sameeyeen. Markaasay qoladii nebiga usoo dacwootay waxay tihi: dee tiina way nala sameeyeen aa noo sheegtay, welina waa u dheer tahay hawshii hantidu waa u dheertahay iyo sadaqadii, maxaa xala? Haddee waa fadliga Ilaahay uu bixiyo, ayuu nebigu yidhi sal Allah alay slam. Soo ma garan? Xadiiskaa iyabaa waxay ka mid yihiin adilada loo deliishaday in dadka hodanka ahi hadday shukri naqaan, waajibaadka Ilaahay siiyeyna ay gutaan, xaaraantana iska dhowraan, inay fadli badan leeyihiin. Soo maada garan? Saxaabadii nebiguna dee dad hodan oo maalqabeena waa lahaayeen, oo Cuthmaan oo kalea garanaysaano ciidan dhan oo aad u baaxad weyn buu keligii fangareeyey. Halkaana waxaad ka qaadanaysaa dadka xoolaha le qudhoodu, xooluhu inaysan kuu noqon wax aa caabudide, inaa khayraadka ku bixisid. Soo ma garan? Fuqarada iyo qaraabada iyo awqaafta iyo diinta fidinteeda iyo ardada wax ka baranaysa, cilmiga baranayso danyartaa iyo masaajidda iyo malcaamadaha iyo danta ummadda guudi inuu ku bixiyo, oo aanu qofka xoolaha haystaa noqonin qof ay adduunyadu ka mashquulisay cibaadadii. Sababta halkan waxaa arkaysaa hadda saxaabadii nebiga waxaa tartamaya fuqaradii iyo aqniyadii, saasaa laysugu hay janna. Markaa qofka xoolaha haysta macnaheedu ma aha inuu cibaadada iyo khayrka iyo uu ka jeesto, ee waa kuwaa kala bixila oo isku haysta nebiga agtiisa, jannadaa loo baratamaya. Saasay ahaayeen jiilkii nebigu rabeeyey, jiil aakhiro u tartamaya, kooda adduunka haysta adduunka uu haysto uu u arkayey wuxuu aakhiro u adeegsado oo aakhiro gaadhsiiya. Sababta waa isaga tegaysaaba oo waa lagaa qaadaya. Soo ma garan? Taasina waxayna tusinaysaa haddaba inay hodantinimada iyo xooluhu ay ka mid yihiin waxyaalaha wan wanaagsan oo heerka ay gaadhsiisan yihiin. Culimmada islaamku waxay kutub ka qoreen boorinta la boorinayo ganacsiga iyo shaqada iyo sinaacada farsamada. Abubakar Alkhalaal oo kale oo ka mid ah a'immadii selafka Imaamu Axmed ardaygiisii ee kutubtiisa uu ka mid yahay Kitaabu Sunna, wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Alxathu cala Altijaara Walsinaaca Waalcamal ayuu leeyahay. Soo ma garan? Marka saasay a'immada islaamka kutub uga qorayeenba in lagu booriyo ummadda wax soo saarka iyo shaqada iyo ummaddu inay ummad qaran ahoo jirta noqotee, aanay ummad fuqara ah oo ummadaha kale ku tirsan aanay noqon. Haddaba su'aal baa isweydiin mudan. Marar badan Qur-aanka iyo sunnada waxaa ku jirta meelo adduunyada laga digayo oo adduunyada lagu ceebeeyey. Hadda waxaanoo adilaahina waxay boorinayaan adduunka iyo in la tabcado iyo in maxaa la wax la soo saaro. Nusuus waxaan helaynaa adduunyada ka digaysa. Maxaa wejigeedu noqonayaa nusuusta iyo seebaa labada adilo laisu waafajinaya? Adiladaasi waxa weeyaan oo ay ka hadlaysaa adduunyada ka digaysaa waa qofka adduunyadu ay ka mashquuliso aakhiradiisii, oo adduunyada uu ku maqan yahay iyo jacaylka uu u hayo iyo caabudidda uu caabudayo oo saa ugu dheggan yahay ayaa waxay dhaafinayaan waajibaadkii iyo wixii laga rabay. Marka hore horta dadka qaar waxay leeyihiin xaaraan iyo xalaal uma kala dayaan, si walba u kasab un weeye isaga wixiisu. Hadhowtana maxaa waajib iyo xuquuqku saaran? Qaar badan baaba hadday doonaan xalaal ha ka kasbadaan aan eegaynin oo kaga mashquulaya cibaadadii iyo waajibaadkii Rabbi saaray. Iyo kuwaa nebigu waa kaka digay oo yidhi: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bizarc. Haddaad ganacsiga noocyadiisa ciinada oo kale aad ku mashquushaan iyo lo'da iyo ku tabcashadeeda iyo beeraha, waajibaadka idin saarnaay oo jihaadku ka mid yahayna, jihaadku waa noocyo badan yahay, diinta fidinteeda noocyadeeda kala duwan, ama cilmiga la bixinayo ha ahaado, ama maxaa la yidhaahdaa ha ahaado marka ay joogto jihaadka seefta ahaayo xilligii uu joogo iyo oo waajibaadkiisu ay bilan yihiin ay noqoto, waajibkii sharciga ahaabuu kaga mashquulay qofkan iyo ganacsigii buu dul taagan yahay. Kuwaa weeye kuwa laga digayo. Ama xoolihii baysan wixii kaga aadanaa ummadda iyo bulshada oo sadaqadii sekadii waajibka ahayd kow ka tahay, oo sadaqadii sunnaha ahayd, oo ganacsatada iyo hantiiluhu ummadda meeshay kaga aadanaayeen ah baan u dhadhamayn oo aan u jeedin. Kuwaa weeye kuwa dee nebigu yidhi: tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham. Waa hoogeen kuwa caabudaya dirhamka iyo diinaarka oo aan indho kale lahayn. Soo ma garan? Indho kale ma leh. Marka saasaynu u jamcinaynaayo haddaa aragto nusuusta ceebaynaysa adduunka iyo waa markay qofka waajibaadkii ka saarnaa diinta iyo ummadda iyo xoolahan qudhooda waajibaadkii lagu lahaa buu bixin la'yahay. Laakiin hadduu asaguna uga faa'iidaysto sidii Rabbi ugu talagalay oo xalaalna uu ku kasbado, waajibaadka ka saaran bulshada iyo ummaddana uu guto, waa kaynu sheegano oo la leeyahay fadligiisa laga sheekaynayo oo ammaanan oo saxaabada nebiga iyo aynu ka sheekaynayno. Soo ma garan? Inahaasaynu insha Allahu tacaala ka odhanaynaa mowqifka islaamku uu ka qabo bal ummaddu inay ummad wax soo saarta oo shaqaysata oo aan ahayn ummad baagamuudada iyo shaqola'aanta iyo dawarsiga iyo adduunkana faqri kaga calaamadsan aanay noqonin. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wixii aynu asiibnayna min Allahi bay ka ahaadeen, wixii khata'ana min annafsi waashaytaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Wsali allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.